Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray ee baryahanba yaa social mediaha, qolyaha siyaasadda yara taataabta ama ku dhex jira ama siyaasadda jecel ee ay ka wada hadlayeen. Waxaa weeye, waa ku qasbannahay in aanu dalkeenna u hadallo, in aanu dalkeenna ku difaacano wax walba oon awoodno. Kii qori ku difaaci kara, kii, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, wacyigelin ku difaaci kara, kii afka ku difaaci kara, kii maal ku difaaci kara, dalka waa inaanu difaacano. Dalka annagaa u baahan, bini-aadanka ayaa dhulka u baahan, annagaa dalka u baahan, dhulka u baahan. Marka waa inaan dhulka iyo dhaxalkii awoowayaashayo ay nooga tageen waa inaanu xifdinaa, waa inaanu u ilaalinaa jiilasha naga dambeeya, say noogu soo ilaasheen awoowayaashayo dhulka kan, say usoo difaaceen waa in loo difaacaa dhallinyaradii awoowayaashaya ahaa ee waayeelka noqday markii dambe iyo markay duqoobeen say noogu soo ilaalinayeen. Waa inaanu u ilaalinaa dhulkayaga, u ilaashanaa. Marka waxaa weeye, fiidiyowgan laga wada hadlayo waxa weeye ninkii ahaa Sheekh Shariif, wadaadkii Sheekh Shariif ahaa ee xilligii maxaakiinta hogaaminayay. Sheekh Shariif wanaag badan runtii wuu leeyahay, waa qof runtii culumo ah, balse xilligaas dad badan ama kooxda uu ka tirsanaa ay ku eedeynayeen inuu khiyaameeyey, in uu heshiiskii uga baxay, in uu Maraykanka hoosta kala heshiiyey, in ay, maxaan ku idhahdaa, markuu galay, maxaan ku idhahdaa, kaymaha Jubbaland in ay Maraykanku diyaarad kaga qaadeen, in ay madaxweyne ka dhigeen. Waxaas oo dhan ayaa lagu eedeeyaa. Balse intuu joogay Muqdisho iyo soonaha Muqdisho waxaa la ogyahay nabaddii uu ka dhigay, aad buu u nabadeeyey. Dadkii guryihii ay kala haysteen baa loo ceshay, xaqii la kala haystaa la isu celiyey, dadkii ha la iscafiyaa la yiri. Waxa weeye, maxkamado ayaa la furay, ciddii dembi gasha si daacada loogu qaadayay. Inkasta oo, maxaan ku irahdaa, dadka reer Puntland ay ku eedeeyeen markii dambe in ay isla markii ay soo duushay oo kusoo duushay Puntland oo ay Gaalkacyo kusoo weerartay. Xilligaas waxaa joogay, Allaha u naxariistee, Cadde Muuse, madaxweynihii Puntland ee Cabdilaahi Yuusuf ka dambeeyey ayaa joogay. Cadde Muusena uu runtii uu ka difaacay Puntland. Marka maxaakiimtii waagaas waxaa ka xumaaday baa la dhahaa, sida la sheego, in ay xoog ama maqoonin iyada oo weli dadka Soomaaliyeed aanu heshiis ka dhex dhicin. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed inay dhibaato ka dhex dhacday, in la kala guuray, in haddeer ilaa iyo hadda laleeyahay, maxaan ku rahdaa, unuka iska leh Muqdisho oo ah caasimadii dalka, oo ay ummado badan hantidoodii tiilay, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo qabiil walba leh laga soo qaxiyey ama hantidoodu ay taalay. Waayo caasimad waa taqaanaan, cid walba ayaa jecel caasimadaha. Caasimadaha waxa weeye magaalooyinka waaweyn, waa meelaha lagu badan yahay oo ummaddu ay wada degto, oo ummaddu ay guryo ka wada iibsato, guryo ka dhisato, isugu tagto. Marka dee ummadii Soomaaliyeed oo dhan ayaa halkaa ku dhammayd, cid ka maqnayd ma jirto. Marka ilaa haddana unukaa leh baa laleeyahay. Marka maxaakiinta waxay ku khaldantay, sida la sheego ama ay aniga xataa ila tahay, in ay weerar soo qaado iyadoo Muqdisho nabad ka dhigtay, dhulkaas reer Puntland oo nabad ah oo dhibaata aan ka jirin inay soo weerarto ayaa khalad ahayd. Khaladka ay gashay koo wataa oo looga shakiyey. Laakiin dadka reer Puntland aad ayay u taageersanaayeen xilligaas maxaakiinta.
Aniga waan joogay dhulka Gaalkacyaan joogay xilligaas, oo waxaan arkayay dhalinyaro aada u tiro badan, aada iyo aad, oo maxaan ku dhahaa, group group ah oo soo wada dhuuntay oo ku dhahaya kubaddii cagtaanu daawan weynay, oo tahriib ah. Waa markii ugu badnayd oo la tahriibo, dhalinyaradu tahriibto ayaan dhihi karaa. Hoteelada way soo buuxsami jireen, guryaha buuxsami jiray, gidaaradaa la seexan jiray. Intay meel walba buuxsanto dhalinyaro ka timi Muqdisho iyo Koonfur oo tahriibaya. Waa xilligay ugu darnayd oo la tahriibay weeye xilligaas. Waxay ka cararayeen dhalinyaradu. Waxaad ogtihiin inay jecel yihiin markay yar yihiin, waxaa weeye shahwadooda waxa ay tusto ama jeclaysiiso. Shahwaddaa hogaamisa dhalinyarada markay yaryar yihiin. Waxa wanaagsan wuu dhibaa qofka dhalinyarada ah, waayo shahwaddaa ka tanbadinaysa, waalaysa, hogaaminaysa. Waxay jeclaysanayaan wax walba oy arkaan inay sameeyaan, ay iska follow gareeyaan. Waad ogtihiin in yar ma ahane. Marka waxaa dhacday in la yiri TV-yadii baana laga qaatay, guryihii baana loogu soo galay, TV-yadii baana laga qaatay, maxaan ku idhaahdaa, maxaakiintii dhalinyaro yaryar bay nagu soo fasaxday. Xitaa kubadihii adduunka inaan daawano, ciyaarihii adduunkaa socday xilligaas inaan daawano waa naloo diiday. Labadii, maxaan ku dhaha, TV daawanaysa waa loo soo gelayaa, waa laga qaadanayaa TV-ga, iyagana waa la garaacayaa, waa la xirxirayaa, madaxii baa laga xiirayaa. Horta taasna ma fiicna, caburin weeye, abuse weeye taas. Laakiin in, maxaan ku dhaha, dhalinyarada edab la baro way fiican tahay, in dhalinyarada la toosiyo way fiican tahay, in dhalinyarada wax loo sheego. Ciddii wanaag wax ku qaadanaysa oo si degan wax ku qaadanaysa way fiican tahay, ciddii ku qaadan weydana waa in qasab lagu aqbalsiiyo, way fiican tahay. Waayo waxa weeye sharci haddii la degsado waa in sharcigaas lagu dhaqmo. Marka waxa weeye runtii ninkan Sheekh Shariif aan usoo noqdo, wuxuu yiri: "Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka sida ka daa. Xasan Sheekh Maxamuudow, qabyaaladii oo bili aadan oo nool oo soconaysaa tahay." Hadalkiisa Sheekh Shariif sidaasaanu ka dhadhansanaynay. Sheekh Shariif waxaa kale uu yiri dictator ayaa tahay, waana runtiis. Xasan Sheekh Maxamuud Siyaad Barre intuu soo fariisto wuxuu dhihi jiray waa dictator. Wuxuu dhihi jiroo kale, maxaan ku dhahaa, markii Farmaajo joogay, Siyaad Barraa adeer u aho, waa dictator kale. Marka isagaaba ka daranba, isaga wax ka dictatorisan Ilaahaygii abuuray yaa maba soo saarin baan u malaynayaa. Waa dictator Xasan Sheekh Maxamuud. Ciduu dhagaysto male, ciduu maqla malaha, tiisa u dhooban. Kan dad u xiga ma dhagaysto, dadkii saaxiibadiis ahaa ee soo saaray ma dhagaysto. Kuwa ma aragtay, ii sheeg, Villa Soomaaliya u dhex fadhiya, xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kuwa ah oo dowladda qeybta ka ah, dowladda xukumo, waxay meesha ka yihiin male, waa iska farfadhiyaan, waa dhagaxyo iska farfadhiya, nacamlayaal wey, guulwadayaal wey, waa guulwadaynayaan keliya, lacagtooda u daran. Waa maafiya is aruursatay. Madaxweynaha a ugu horeeya macaa kulligood waa isku mid, hal hal dhaamaa ma jiro. Inkasta oo, maxaan ku idhaahdaa, Sheekh Shariif uu hadda kasoo dhex baxay, dabcan uu xildhibaanada ka mid yahay, xasaanad uu leeyahay. Runtii hambalyaan leenahay Sheekh Shariifow haddii aada wanaagga garatay. Sheekh Shariif waa runtii nin diin leh. Waxa weye qofka hadduu diin leeyahay, inkastoo dad diin leh oo aanu aragnay Soomaali oo haddana qabyaalada ka buuxdo, qabyaalad ay halkaas garka a marayso oo diintiiba iloobo, qabyaaladii u leexdo, u dhurtay. Marka qof diinta yaqaana iyo qof aan diinta aqoon isku mid ma aha. Qofka diinta yaqaana qabyaaladda inuu ka dheeraado diinta faraysa, wuu fahansan yahay. Marka hadduu u leexdo waa laba jibaar dembi. Waata la yiri culimmada ugu dembi badan, ugu cadaab xun haddii la dhinto, jaahilka ayagaa ka cadaab xun, waa tii la yiri, ilaa jaahilka waxba ma oga. Runtii Sheekh Shariif wuxuu sheegay inuu ninkan dictator yahay, cid uu maqlaayo jirin, waana run. Cid uu maqlayo Ilaahay abuurta ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud tiisa u dhooban.
Dalka sida ka daa baa layidhi. Xasanow, dalka sidaad ku wado si wanaagsan maaha. Anaa ku leh, dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku leh. Qabriyo fagatay, dadkii dhintay uga daba tagtay qabriyada, kuwii kale ee, maxaan ku idhahdaa, noolaa barakicisay, dalkooda ayagoo jooga barakicisay, guryihii ka jajabisay, guryihii ka dumisay. Maxaan ku idhahdaa, isheeg, wax aad u tartayna ma laha, waxaad u qabatayna ma leh. Shaqo abuur umaad samayn, maxaan ku idhahdaa, jaamacado iyo uma aadan dhisin free ahoo, maxaan ku idhahdaa, dowladdii dhexe oo kale ma aadan u samayn. High iskuulo iyo waxbarasho iyo dugsiyo sare iyo dugsiyo hoose iyo dugsiyo dhexe umaad samayn oo free ah oo dowladdu bixinayso umaad samaynin. Maxaan ku idhaahdaa, iisheg, meel wax walbana waad ka iibsanaysaa, wax walba waad iibinaysaa. Macaa kuwii gudaha ku jiray, kuwii aasnaa, macdantii aasnayd oo lama taabtaanka ahayd ayaa taabatay. Xasan Sheekh Maxamuudow, wax kuu haray ma jirto. Waad aragtay dal iyo dibadba siyaasadii Soomaalida waxaad ka dhigtay wax liita. Dadkii Soomaaliyeed waxaa loo arkaa dad dhintay oo baktiyey oo calaf u laaman yahay oo iska soo taagtaagan oo nool nooloo hadhadlaya, jaas afka un ka hadla, wax kale ay ku tooran yihiin aan lahayn. Adaa u sabab ah siyaasad xumadaada. Siyaasadda dibadda waad ka baaba'day. I don't know, baqdin miyaa kugu jirta? I don't know, ma dadkan runtiibaa dankaa dan horta dadkan kaama hayso, waaba runba. Saamacaa qabriyada ugama daba tagteen, ma aad qaxiseen dalkooda iyagoo dadku joogaan. Waxaa tarto iska daayay dadkaas. Inaad waxaa la rabay aada jihayso, ka shaqayso wanaagooda, ka shaqayso niyad dhiskooda, inaad soo celisid qalbiyadoodii iyo maskaxdoodii ayaa la rabay. Ma ahana qalbiyada inaad kasii disho oo dadkooda meytidoodii dhimatay aad ay ka samreen aad soo saarto, xabaalihii fagato, in aad qaxiso oo, maxaan ku idhaahdaa, barakacyaal ka dhigto dalkooda ayagoo joogo, guryahoodii xumxumaa ay dhisteen oo aanay dowladi u dhisin aad ka jajabiso, in aad dhibaato dhan usoo jiido. Xaq ma ahayn, xaq ma ahayn. Wixii lagu doortayna ma ahayn, cid ku dooratay ma lahani. Afarta tuug eed lacagta siisaan yaa iyo dilaalka weyn, dilaalka weyn aan xishoon, dilaalka weyna maafiyada ugu weyn aan xishoon. Sheekh Aadan miyaa la dhahaa? Yaa Aadan Madoobe iyo adiga iyo maafiyada meesha fadhidaba waxaa isdhaantaan ma laha. Dadka Islaamka ee Soomaaliyeed ayaa dhiigooda iyo dheecaankooda iyo dalkooda iyo waxoodii iyo hantidoodii ma guurtada ahayd ayaad guranaysaa. Hadda shidaalkii baad usoo dhigateen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkan yaa shidaal ku aamini kara? Shidaal laguma aamini karo. Ilaah baa nalehe, kuwan laguma aamini karo. Dadka qabriyadii faganaya miyaa shidaalka Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya lagu aamini karaa? Waa maya, laguma aamini karo. Absolutely no, laguma aamini karo. Shidaal buu soo saarayaa. Wallaahi waxay noqonaysaa, Xasanka haddeer saan samaynaya, waxay noqonaysaa sida Nigeria. Dad kooban oo yar ayaa Nigeria shidaalkeeda gacanta ku haya oo dhargay oo tadhahay oo, maxaan ku idhaahdaa, aada yaabaysaa taajirnimo lacagta daacaya. Marka saasay noqonaysaa. Xasan meeshan wuxuu ugu soo noqday wax kale ma aha. Xasan meeshan wuxuu ugu soo noqday qabyo ninkeedaa dhammaystira. Wuxuu dhammaystirayaa, wuxuu rabaa waddanka dhan inuu cuno. Wax deeqaa ma jiraan. Xasan macaa shidaalka gudaha ku jiro inuu cuno. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda dibaddana wuu naga baabi'iyey, waa ka baaba'anay, khalaas. Futana lagama dato, waa nala ogyahay. Xoogaa ayaa ku filan madaxweynaheena in la siiyo. Kenya waa aragteen, dhul bay siisay, saas uga daba raxlaynaya, saas uga daba raxlaynaya. Gabadhii Fawziye ahayd waa aragteen tuu ku dhigay. Gabadhii ka horreysay Marwa waad aragteen tuu ku dhigay. Qof kasta sidaasaa lagu dhigayaa, saas ayaa laga dhigayaa. Madaxda waa aragteen bahdilka haysta laftirkooda, waad aragteen meesha wanaag kuma haystaan. Ninkii dhammaa ee ra-iisul wasaaraha bahalka waxaa la wasiirka arrimaha dibadda ahaa, jagadiisi baa lagu haystay, dhoocil xuna ay ku haysato Xasan dhalay.
Oy ka qaaday jagadiisii. Marka saasaa haysata. Waa aragteen safaaradaha oo dhan maafiya isagu watuu geystay. Waa maafiya uu isagu wato ayuu geystay, cid kale ma geyn safaaradihii, qunsuladihii kulli. Marka dowlad hal family ah wax lagu aamini karo ma jirto. Shidaal laguma aamini karo, khayraadka dalka laguma aamini karo. No way, no way, laguma aamini karo. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud suu Sheekh Shariif sheega la iska qabtaa. Waa in nin waalan walaalkiis baa u miyir qabee, waa in la qabtaa. Qabiil waa inaan lagu taageerin. Waa in dalkan la badbaadiyaa. Soomaaliyey, dalkan badbaadiya. Hal qof yuu dalku u dhimanin dartiis. Hal qofood qabiil ku difaacdaan yuusan dalku u dhiman. Dalka adinkaa wada leh. Dalka adaa ku nool, adaa dalka u baahan, adaa dhulka u baahan, adaa ku noolaanaya. Taas ka fikira. Xasan wuu iska tegaya, wuu dhimanaya beri. Qof noolaanaya ma jirto, qof kasta wuu dhimanaya. Odagan waayeelka wuu iska tegayaa tomorrow. Marka dalkan u naxa, kir iska dhaha, iska erya, iska erya, hala iska qabto, hala iska qabto maafiyadan kulligood inta ku jirtaba meesha oo dhan hala eryo, hala shaandheeyo, hala kala hufo. Waxay u baahan tahay Villa Soomaaliya. 30 sano dhan ayay fadhiyaan, intii dowladda burburtay oo dhan ay fadhiyaan. Odayaal qaarkood, naago qaarkood meesha way fadhiyaan. Maafiyadan hala kala hufo, meesha laga eryo. Meesha dhaxal awoowe umay helin. Meesha dad wadaniyiina waa in la keeno oo la yaqaano oo la og yahay oo dalkan difaacaya waa in la keeno. Siyaasadda dibadda ka difaacaya, tan gudaha ka difaacaya, kulli ha la keeno. Dalkan dhalinyaro idinkaa leh, u kaca dalka, u kaca dalkan. Waxaan way iska tegayaane, waayeelkaane, u kaca dalkan. Wasalaamu calaykum.